Nabad saaxiib yaal, degdeg wararkiin kada dambeeyay doorashadii ka darartay wadanka Turkiga iyo sidii ka gabagabowtay warsinkahayna. Dhawaan waliba gudoomiyaha guddiga kore ee doorashada Ahmed Yener ku dhawaaqay markaasaytii xadiga sanduuqyada codbixinta oo la furay saacada Turkiga markii ahayd 9 saac 15 100% iyo derti. Waliba wareega lamaad ee doorashada markaasaytii ee la qabado doona maalinta Axadda, waana bilo ka beeganta 25 May 2028, sadaka eeda jadwalka xilliga doorashada ee horey lanshaaci. Waliba uu soo sheegay in tirada codbixiyaalka yahayd 88.92%. Yener iyo sheegay in markaasaytiya 52.69% iyo hakabaheen waa markaasayta ku bahayaan banaanka iyo jaran 35.874 codad banaanka ama dibidda, tiradiiona weli dareerta. Yener waliba uu eray sida ka eed natiijooyinka gogoldhiga, waliba la ogaaday in Erdogan uu helay 49.51%, meele Kamaalan uu helay 44.88%, Ogan iyana helay waa 5.17%, meele Ensin uu helay 0.44%. Gudoomiye Yener waliba uu isku dhawaaqay in xilligan weli ka dambeeya la suubiyo kahor ololo siyaasadeed salanka diyaar garow tartanka doorashada wareegga lamaad.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.